Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle. Marka hore, maanta ay bishu tahay 13-kii bish saddexaad, inaan halkan soo joogsanno anigii madaxda qaranka ee heer gobol iyo heer degmo halkan soo gaadhno. Wax kastoo dhacaa boota qadarka Alla ku dhacaa. Halkan maanta aan joognaay waa suuqii wadnaha caasimadda Hargeysa oo wakhti 60 sano ka hor la dhisay, dhowr iyo 60-kaa sanana ama 70 sanana soo dhismayey. Halkii laga bilaabay laga unkay suuqa Hargeysa ahayd. Qadar baa dhacay, ku dhacay bishan aan ku jirno kowdeedii. Dab iyo masiibaan la filay baa ka dhacday. Dhib kasta oo dhacdana haddana waxay leedahay xalkeeda. Waad la socotay in gurmad adag laga galay, wixiisaa la qadaray la joojin kari waayey baa, iyadoo wax nafay maanta nasiib wanaag ayna dad inaga dhimanin. Wixii Alla ugu qadaray hanti diba taallay iyo toaqaba hoos taallayba yaa ku gubatay. Runtii maanta weli ka arkayo waxaynu maraynaa in nadiifintiisii, iyadoo dadkii maaragtay loo wado meelo loogu talagalay kusii ganacsadaan muddo kumeel gaada oo kala duwan ay xukuumadda u diyaarisay, lix meelood oo kala duwan oo iminkaan soo kormeernay oo shaqooyinkii socdaan oo suuqyadii la dhisayo. Tallaabada kale waxay noqotay wixii dhibaato suuqii gubtay dumay oo culayskiisa intaa leeyahay aad arkaysaan in isna la bilaabo in la nadiifiyo. Maalinta saddexaad la marayo. Runtii iyadoo aad iyo aad ugu mahadnaqayo runtii guddiga madaxweynuhu magacaabay gurmadka Waaheen oo guddoomiye yahay wasiirkeenna diintii oo qaafta, ay ka mid yahay maayarka degmada Hargeysa, golaha deegaanka Hargeysa, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaha jaambarka. Runtii hawl aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaan ummadda u mahadnaqan, Ilahayna u mahadnaqo. Hawl weyn weyn runtii iyo dhowr tobanka casho ku dhacday oo qabteen. Saa la socotaan, waxaan maanta masiibo kastoo dhacaada ay dhan kale wax ka jira ay ka yeelato saameyn taban ka yeelato. Hawshan waxay saameyn taban ka yeelatay in caalamkii oo dhan inoogu midoobo oo inaga wada tacsiyadeeyo oo inala murugoodo, caalamkao dhanna dhammaan siduu dhan yahay inoogu midoobo sidii laynoo garab joogsan lahaa ee wax laynoola qaban lahaa ee dib suuqii Hargeysa laynoola dhisi lahaa ee dib dhaqaalo kab dadkii hantidu ka baabaaday loo kabi lahaa. Adduunyada oo dhan baa inoo midowday. Mar haddii adduunyada dhan inoo midowday, waxaynu u baahan nahay haddaynu ummadda reer Somaliland nahay innaguna inaan sidaa ummaddii adduunyada bay noogu midowday inaan innaguna maanta u midowno oo cidda wix hawsha loo xil saaray aan ku ixtiraamno oo aynu nin walba oo mas-uula naga maarata inaga mida qaranka Somaliland anaan hawshani la farafarayn, wax kaloo dana gaara laga raadin, dana siyaasadeed laga raadin, lagu garab istaago kolba ciddii hawsha loo igmado oo dadkeenna dhibaato ku dhacday ee sidii kale u murugaysan ee hantidiisii baabaaday in haddana dhagaha laga wasakhayninoo lagu dulmurmin ama waxayna dhagahu jeclayn la soo qaadqaadin. Waar bil Ramadaan baan joognaa, ummadda reer Somaliland waa madaxdii nahay, Ilaah baa idinku dhaarino, bil Ramadaan baan joognaaye, waxaanan danteenna ahayn iyo wanaagga halkaas sidii loo hagaajinayo iyo sidii ummaddii dhibaato ku dhacay oo loo taray iyanu ka fikiranaaye. Wax intaa dheer ninka dhex wadow, waxaa la oran jiray qoodhay xeradaada jabta, ninka maanta hawshan wax kaa halow iyo Soomaali ku maamaayi jirtay. Waxaan leenahay hadday tahay xukuumad, hadday tahay macaarid, hadday cid, dhammaanteen mas-uuliin wada qaran baan nahay. Waxaan aanu leeyahay walaalahay in ha laga daayo wax yaroo gaaroo dhex wado, dana gaaroo dhex wado in la dhex wado iyo dana siyaasadeed midna looma baahna. Waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqaya inaan hawshan u midowno sidaa caalamkii dhanaa aynu ka mid ahayn adduunyadii ay noogu midoobay maanta ee af walba lagaga hadlayo dhibaatadii ka dhacday suuqa maarata Hargeysa iyo baabaa ku dhacay suuqeenu Waaheen.
Waxaan runtii halkan ka tacsiidinayaa dhammaan dadkii maarata hantidooda ku waayey. Oo leeyahay Ilaahay qalbiga haynii qaboojiyo. Cawad xoog insha Allah waad heli doontiin. Dadkii waxay ni maqan, qarankiini baa ini maqan, dadkiini baa ini maqan. Caloosha adkeeya. Waan aad baan idinka tacsiinaa dhibta dhacday, aad baan idinka uga tacsiinaa dadkii dhibta ku dhacday. Hana dul qaataan muddada kooban insha Allah. Wayna jiitami kartaa, waqti way qaadan kartaaye, in meelaha loo asteeyo u diyaargaroobaan una dul qaataan kuna samraan inta suuqooda insha Allah suuq ka wanaagsan oo qurux badan loo diyaarin doono insha Allah. Ha samraan baan lehay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.